In loo xira Ameerikaan xunay calankiis ku istaageen, taas waa nugu qalad.
Ciidankaas ku istaaga calanka Maraykanka inay ku istaagaan horta anshax xumay ku ahayd iyo akhlaaq xumo waaye. Heer dishibliinka ciidankana ka mid ma aha.
Hadda haddii Donald Trump halkan lasoo istaajiyo oo waxaa waaye awooddeeda leedahay, madaxaan kaga istaagi lahaa. Iska dhaaf calanne, Donald Trump madaxa kaga istaagi lahaa.
Falka sameeyeen wallaahi fal xumo adag badan waaye. Aniga Maraykanka ma daandaansan karno. Waxay way naga sareeyaan, waxay noogu sareeyaan wax walba, micnaha dalqii xaggooda naga soo golaa badanaa xoog badan.
Donald Trump wuxuu matelaa waddan uu matelaa, wiilkaana waddan uu matelaa, hal isku qaado.
Ma ahayn inaa calankii dhammaay oo astaantii qaranka Maraykanka inaa ku istaagto, waayo anigoo ma jecli calankayga in lagu istaago.
Dhowaan askar Soomaaliyeed ayaa waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaallo iska soo duubeen iyagoo ku istaagaya calanka Maraykanka. Arrintaas oo falcelin xooggan ay ka dhalatay, isla markaana siyaabo kala duwan looga falceliyey, warbaahinta caalamkuna ay qaadaadhigaysay. Arrintaas oo ay ka dhalatay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaado, tallaabadaasina lagu xiro askartaas. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay falka askartaasi ay sameeyeen ee lagu xiray iyo sida ay u arkaan.
Aad aad ba ay u saxan yihiin baan nimanka aaminsanayahay. Shucuurta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qalbiyada iyada waxa ka guuxaya ay sameeyeen. Anigaa laftirkayga hadda meeluu yaalla ma arag, maalin kasta waa ku istaagi lahaa, meeluu yaallaba ma arag. Maraykan dowladda iyadu ku xadgudbay, sharafta iyadu ku xadgudbay, wadaniyadda iyadu ku xadgudbay, qowmiyad ahaan buu noogu xadgudbay. Xataa madaxweynaha iyagu caayey, booliiska iyagu caayey, ciidanka iyagu caayey, meeluu noo dhaafay ma leh. Sidaa aaweed Maraykan annagu dowlad uma naqaan, calankiisa calan uma naqaan. Maraykan iyo Yahuud waa shar adduunka la keenay. Ilaahay baa adduunka ka ciribtiraya mar dhow.
Dhalinyaro in loo xiray see u aragta adiga?
Waa qalad in dhalinyaro xoogga dadka Soomaaliyeed ah, dadkii aan ku faanaynay ah, dadkii calanka astaanta u ahaaya, dadkii annagoo dhiiggooda iyo haddii Alla kumay dhogortooda aan ku hubnaynay ah, in loo xira Ameerikaan xunay calankiis ku istaageen, taas waa nugu qalad. Annagoo dhallinyaradan Soomaaliyeed waad og tahay duruufaha ay ku shaqeeyeen. Haddeertaan maanta waxaa joogo kuu sheegaya, maanta annagu waa naga duruuf badan yahay ragga shaqeeya. Nin baa waxaa laga yaabaa asagoo furan joogo oy xabadi ku socoto, xaaskiisana meel ku xanuunsanaya, maalidkiisa aanan awoodin inuu yimaado. Ninkii asaga aha marka haddii la yidhahdo Ameerika qalankeeda ku istaagto waa lagu xirayaa, waa dulmi cad weeye. Dowladdu hadday Maraykan u shaqayso, annagu Maraykan mani.
Waaya, laakiin qofka shakhsiga ah iyo qofka askariga waa kala duwan yahay. Askarigu wuxuu matalaya Soomaaliya oo dhan.
Oo annagu madaxweynahooda markuu nacaayayay, Madaxweyne Xasan Sheekh, yaa Ameerika maxaa loo xiri waayey? Trump maxaa loo xiri waayey? Dadkii xataa Maraykanka ahaa ee xildhibaanada u ahaa ee sanadka jooguu Soomaalinimo ku caayayay. Qaanuunka asagu qabanayno annaguna qabanayo waa baqaynaa miya? War Maraykan annagu waxba uma naqaan, wuxuu yahay ma leh. Ma garanaysaa? Waagii oo 95-kii uu Jaraal Caydiid la dagaalamayey, raggii ay Wardhiigley isiga hor yimaadeen baan anigaas ka mid ahay oo afka xabad ka gelinayay. Muxuu yahay Maraykan? Annagu muxuu agtayada ka gelin yahay? Asaga isla weyn, annagu agta annagu Soomaaliya cadawa center nooma taagtaba. Aasni ow qalad weeye, gaf Soomaalinimada laga galay weeye, gaf annagu nagula ihaanaynaya weeye, gafna qabta maahan. Dowladdu markaan waa ka dardartay, masaajid kabalagalid bay maraysaa. Mar hadday ciidanka loo xirayo innagana difaacaya, Maraykan baad calankiisa ku istaag, masaajid kabalagalid bay maraysaa.
Aragtideyda marka aan ka hadlo, horta calanka Maraykanka oo dhallinyarada ciidanka oo militariga ay ku istaageen, inkastoo annaga hadda Maraykanku uusan ixtiraam gooniya noo hayn, maadaama calanka uu yahay calan qowmiyeed uu leedahay oona hal shakhsi aana u dhibaatay karin. Hadda annaga Soomaaliya haddaana waxa ay dhibaatada nagala dhexeydaa Trump waaye, laakiinse shacab weyn uu leeyahay waddanka Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliya ku nool oo waddanka Maraykanka joogo, laakiin ciidankaa ku istaagay waxaan leeyahay sideedaba anshax ma ahanba, waa wax anshax xumaa. Ciidankaas ku istaagay calanka Maraykanka inay ku istaagaan horta anshax xumay ku ahayd iyo akhlaaq xumo waaye. Heer dishibliinka ciidankana ka mid ma ahanba. Marka tan Maraykanka marka aan ka nimaano, innaga Soomaali ahaan macnaha innagaba calankeenna ma rabna in waddan kale inta la geeyo lagu istaago. Marka saasaysa anshaxa ay oo diblomaasiyadda aysan ku fiicnayn. Marka waxaan leeyahay ciidamada xoogay waxa ay leeyihiin dishibliin, dhaqan celin ay leeyihiin.
Macnaha xarig saas usii gooniya ma laha, laakiinse anshaxa oo dibishliinka ciidanka in la marsiiyo ayaan soo jeedinayaa. Calankana qowmiyado ayaa iskale, in hal qof loo dhibaateeyana waa
Maxaa ka dhalan kara haddii?
Waxaa ka dhalan kara calanka ay ku istaageen in Soomaali badan ay ku dhib mutaan waddanka Maraykanka oo calanka waddanka laga leeyahay, maadaama ay falcelin ay sameeyaan, falcelin ay ka timaado dadka muwaadiniinta Maraykanka ah oo innaga dadka Soomaalida naga jooga falcelin ay ku noqoto. Marka waxaan nacayb ay abuuri kartaa, midabta koor ay abuuri kartaa, nacayb ay abuuri kartaa. Inkastoo hadda uu Trump ul booca noogu kutubayay, nacayb inay abuurto aa ka dhalan karta. Marka waxaan leeyahay askarta Soomaali.
Laakiin waxay leeyihiin annagaba maadaama meel fagaara ah uusan nooga heybeysan, maxaa uu Maraykanka maxaa uga heybeysanayna?
Maya, Trump calankaaga inta soo qaaday muusan dhulka muusan dhigino, kumuusa istaagin. Hab political ahaan wax kuu yidhi. Marka sida uu kuugu jawaabay inaad ugu jawaabto waaye, inaad political u adeegsato eed ma ahayn inaad calankii dhammaay oo astaantii qaranka Maraykanka inaad ku istaagto. Waayo anigoo ma jecli calankayga in lagu istaago. Marka sidaan u jeclayn inaan kiisa u ixtiraamo waayo ixtiraam mudan yahay calanka Maraykanku, anigana kayga ixtiraamu mudan yahay. Marka waxaan leeyahay askarta oo ciidamada qaranka waxaasoo kalaa foolxumo ay u keenayaan ciidannimada iyo qarannimada, inay waxaas ka fogaadaan. Kuwii hadda falalkaa ku kacana in dishibliinka ciidanka la marsiiyo xeerka dhigaaya. Marka saasaan soo jeedinaya.
Ragga Soomaaliyeed oo waxaa waaye dee sharafkii madaxdeena ay garan waayeen ee askarteena waxaa waaye garatay, waxaa waaye astaantii ugu horeysay oo waxaa waaye USA Donald Trump waxaa waaye wuxuu 24 saac aflagaadeeyo dalkeenna waaye, ummadeenna waaye, wuxuu qashin iyo qurun iyo ku tilmaamo dadkeena iyo ciidankeenna waaye, ma fahante? Marka raggaana waxaa waaye rag damiir leh, Soomaalinimada ku jirto oo waxaa waaye dee dalkooda iyo dee calankooda u damqanayo waaye. Haddii calanka waxaa waaye lagu istaago dee hadda haddii lii keeno istaagaa sheegay candhuuf iyo xaaraan isugu dari lahaa, ma fahante? Marka niman yaho waxaa waaye raggaa Soomaaliyeed daaya idinka haddaadan waxaa waaye qab lahayn oo nila gatay 24-ka saac waxaa waaye malaayiin doolar USA iyo United Nation iyo balaayo aad ka sugtaan. Waxaa waaye raggaa rag Soomaaliyeed waaye, rag waxaa waaye dee dalkoodii waxaa waaye u istaagay inay difaacaan. Dee marka ummadda Soomaaliyeedna haddii intaa soo sare kacdo, intaa in ka daran oo ijaafa lagu dhigaa. Marka hadda aan iska gaarno waxaa waaye hadda calan lagu istaagaa maraya. Hadda haddii Donald Trump halkaan lasoo istaagiyo oo waxaa waaye awooddeeda leedahay, madaxaan kaga istaagi lahaa. Iska dhaaf calanne, Donald Trump madaxa kaga istaagi lahaa. Marka nimayo waxaa waaye raggaa rag waaye, dee u daaya waxaa waaye ficiladoodii. Annaga dal America ma joogno, Soomaaliyaan joognaa, caasimadeeniyaan joognaa.
Haddii hadda falka la sameeyo xagga looga dhibaateeyey ka war?
Soomaalida kale dalkooda u baahan ha imaadaan. Maxay meeshaa ka samaynaya? Dalkaa dada qurxistay dalkoodii waxaa waaye inay qurxistaan dalkooda, horumariyaan lacagihiisa iyo dee ayaga meel waxaa waaye dadka ayaga horumarsaday. Maxaa ku geeyey? Soomaaliya joog, Soomaalida xaa geeyey? Soomaaliya intuu Ilaahay makaniyey Soomaaliya leeyihiin, geeskan Afrika leeyihiin. Nimayo waxaa waaye qab yeesha. Waxaa waaye America iyo dee waxaa waaye wixii la halmaalaba Soomaali waxba uma ahan. Dee waxaa waaye dee lugooyin ugu wadaane.
Anaga ma yeelayn hadda calanka Soomaaliya Maraykanka diliga waa lagu istaagaa, ma yeelayn anaga kastoo dhiigaana qaadaya soo ma. Marka qof walba calankiisa wuu ogan yahay. Calanka Maraykankana inaa lagu istaaga maya waa yar micnaha, laakiin xanuunka maxaa keenaayo meesha uka kuleelka ee kastoo hadda ay ka dareemeen waqtigii horaa la rabay inay dareemaan. Maraykanka waqtigeenu soo jafa anaga oona soo caay oo micnaha lafaan oo qashin ugu soo tilmaamo waa ka warhayna anaga.
Laakiin qofaa ku caayay maho?
Maya, qof hadda ku caayay, qofka uu ku caayay waqtigaas hore aa laga rabay inaa micnaha waxaa samayn karta inaad samaysid. Baasha waqtigaas way kacsan tahay, shucuurka dhanaa kacsaneed, ma fahamta adiga? Meeladana isla qabsatay caatintaas darteeda.
Marka in la xiro ma qabta adiga falka?
In la xiraa maya, in la xira ma qabo, laakiin adiga kastoo inaa baasha loo khafiifiyo oo canaan canaan iyo waxyaalo lamid eh. Askar waay soo maa, shacabka Soomaaliya u shaqeeya waa anaga askarta hadda ku jiifan uuka waay. Xerga micnaha kastoo ma habbooneen, laakiin shuuta wax yar inaa la horgeeyo, canaan canaanko yar lagu soo sameeyo, adiga indhaha loo soo gaduuriyo bes oo dib loo soo celiyo oo shaqadooda loo fasaxa ficneed.
Adiga maxaa u aragtaa falkay sameeyeen?
Falkay sameeyeen wallaahi fal xumo adag badan waaye. Aniga Maraykanka ma daadaansan karno, waa ognaan aniga Maraykanka kastoo anagoo Soomaali ee unaanay oo waxyar oo isbid hayno oo is ognaanay ee waxyar way naga sareeyaan, waxay noogu sareeyaan wax walba, micnaha dalqii xaggooda naga soo golaa badanaa xoog badan.
Arrintan arrinaa ka horreysay ha ogaado Donald Trump meel fagaaraha, meel fagaaraha ummad intaasoo khalqi ah isku joogta, dadweynaha fiirsanaysa, wuxuu ku aflagaadeeyey Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda iyo ciidankeeda. Waxuu reebtay oo Ilaahay uu malama. Maantana ciidankooda maan aflagaadeen, mas-uuliyiintooda maan aflagaadeen, waxa dadkooda maan aflagaadeen, waddankii maan aflagaadeen. Waxaa lagu istaagay calan oo maraa. Maanta wiilal Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed u dagaalamaya dalka, u dagaalamaya dalka, u dagaalamaya dalka, dhiiggooda huraaya, maanta in la xiro, xabsi lagu xiro, wuxuu ku qaadayaa niyadjab, niyadjab uu ku qaadayaa. Donald Trump wuxuu matelaa waddan, uu matelaa wiilkaana waddan uu matelaa. Hal isku soo hal isku qaado labadaas caawaay isbarbardhiga lagu sameeyey. Ninkaan caawa dalkiisoo matelaa, ninkaasna dalkiisoo matelaa, soo maa? Ninkan maanta caawaay Donald Trump annaga media, social media nagu aflagaadiyey, laakiinse aniga social media calankani waa ku istaagayna soo dhignamo. Wiilasheena Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, ciidanka qaranka, taliyaha qaranka, taliyaha militariga Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim, ciidanka qaranka yaan iida laga dilin, ciidanka qaranka yaan laga dilin. Ayagaa shaqo qaran wado, ayagaa dadaalaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.